Guddiga Amniga Dowladda Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay xarunta Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir amni oo ku saabsan xafladaha iyo kulamada la xiriira toddobaadka nabadda ee lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Awaamiirtan ayaa diiradda lagu saaraya sugidda amniga, xakameynta dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo hubinta in bulshada si nabad ah uga qayb qaataan munaasabadaha lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu muujinayo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabona ay martigelinayso. Shirka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Macalin Isaaq Garabey. Wuxuu sheegay in shirkan amniga awaamiirta laga soo saaray ay ugu muhiimsaneyd in mootada loo yaqaano bajaaj iyo mootofaycom wixii ka dambeeya salaada maqrib aan socon karin, ciddii lagu arkana lala tiigsan doono sharciga. Wuxuu sidoo kale sheegay in la xakameyn doono gaadiidka soo galaya salaada maqrib kadib magaalada Baydhabo haddii aanay jirin duruufo gaar ah, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed. Mar uu ka hadlayey waxa uu yiri:
May kulan oo lanku hadlaya amniga in isku kooyay holka Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo shir gudoomiyay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Saasoo kalena waxaa ku qayb galeen maamulka degmada oo ku horeeyay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baydhabo. Saasoo kale laamaha amniga qeybasha kala duwan sida taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha saldhigga, taliyaha CID da iyo saraakiil ku tirsan booliska. Saasoo kale maxaa ku qayb galay qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood mayba geeka ku hadlaayana maadaama maalmoon lan diyaar garooway oo jarti barnaamijkii oo hay toddobaadka nabadda oo martigeliyaasi dowladda Koonfur Galbeed soo hogaamiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo saasoo kale fulintii iyo hooliyena inta badan xil saarnaatay wasaaradda arrimaha gudaha. Geeka laamaha amniga oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed uu shir gudoomiyay may ku hadaleena sidii hoolasayty sidii habsami leh ku dhiilaha haytay oo qurux badan oo nabade iyo ku hirgale fadi ini kaalin mug leh oo madaasayty kaalintii laamaha amniga iyo lanku xil saaray oo ku diyaarsanaaytay oona ku hadlaan waana may leedahay awaamiir ha ku saaraan. Awaamirta geeka oo kulanka laha ku saaraya may ku mid ayaa ini laku bilaabo geeka toddobaadka nabadda oo lan diyaar garoowaha ay hoolis bilaawda hayta, ini laku bilaabo geeka magaalada Baydhabo halsaha amiinimo walaay ku dambooy hangala korna baabuur waana unku baxa korna, haddii laku reeba baabuur oo qof dhaawac eh ama qof oo fool eh ama meel xaamile eh ama jirin oo markaasaytii bukaan ah usan wadna magaalada Baydhabo baabuurna hangala korna, baabuurna unku baxa korna halsaha amiinimo walaay ku dambooy. Saasoo kaleed may awaamire laha saarayhiin mootooyinka lamalugaadleyta iyo mooto bajaajka ini yoona haddii oo iriido dhiido madaba maqrab la tukado iyo on dareero korna mootadii xilliyadaas sayti mootooyinka socdaan la araga la qobado doono qofkii hakdaba golona saasoo kale suna ciqaab kale mutaysado doono waana hankudaba golo korna laamaha amniga hasaaren mooto macdulmaqrab oo magaalada Baydhabo iyo ka dareero korta lamalugaadley lehaato iyo mooto bajaaj lehaatoy ma dareero korta ilaa iyo toddobaadka nabado lakuguda jara si amniga may leerahay madaasayti oo la xil saaray laamaha amniga iyo si sax iyo kugudadan waa la dareero kormale. Saasoo kaleed mayba la faray bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inii on dhega nuglaadaan awaamiirta waana la shaqeeyaan laamaha amniga si toddobaadka nabadda madaasayti si nabadeenka dhihi oo wanaaganka dhihi wanaagga saytina wanaag oo guud ahaan Koonfur Galbeed anyaalo, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo wanaag aan hooydow wanaag oo si gaar ah siyaasiyiinta iyo dowladda iyo madaxda keliya ku kooban managada doon haddii ilaahay wanaag oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo iyo aan hooydow martigelintaas nagada doona. Tan kaleed may ku codsadaan reer Baydhabo iniyo on diyaar garoowaan soo dhoweynta sayti marti sharafta sayti nisi xasiloon andhida munaasabada sayti oo toddobaadka nabadda si qurux badan ankadhida iyo ini on diyaar garoowaan laamaha amnigana awaamirtii on dheg nuglaadaan waan la shaqeeyaan. Mayba la faray laamaha amniga Awaamiirtan hadda hasaarta guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ha saareen oo wasiirka amniga shir guddoomiyaha ha saareen iniyo yoona naftirshaba si sax iyo gududan waajibaadyo awaamiirtana si sax in fuliyan la fare. Maymana la rajeeyay insha Allah haddii Ilaahay era toddobaadkan nabadda, toddobaadkii nabadda oon qurux badanaay Koonfur Galbeed hamari inina wada doon haddii Ilaahay er. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadka nabadda oo ay martigelinayso magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa la filayaa in si rasmi ah ugu dhaqan galo maalinta Jimcaha, iyadoona bulsho badan ay iskaga imaan doonaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.